Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa waxa uu ka warramay daryeelka iyo sidoo kale koruqaadida caafimaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka qarankuba ay heegan u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan kastay ahaato, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Gaashaanla dhexe Dhaktar Axmed Shaadi Cabdilaahi, hogaanka caafimaadka ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay adeega caafimaad ee ay siiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogaanka caafimaadku isagoo ka duulaya waajibaadka saaran waxa uu fuliyaa ama uu siiyaa adeeg caafimaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u marsiinaya structure-ka oo u dhisan yahay hogaanka caafimaadku, kaasoo ah command level. Dalkeenu, sida aad la wada socotaan, bari ilaa galbeed wuxuu u qeybsan yahay gobollo. Gobol kasta waxay noo jooga command ama talis ciidan. Talis ciidan kasta markaa waxa uu leeyahay waax caafimaad. Waaxda caafimaad waxa ay fulisaa oo ay siisaa adeeg caafimaad ciidanka qaranka ee ka tirsan taliskaas. Marka waax caafimaad oo kasta ama talis kasta waxa uu leeyahay medical treatment facilities, xarumo caafimaad. Xarumaha caafimaad oo noqon kara cusbitaallo ama clinic. Hogaanka caafimaadka waxaa hoos yimaada laba cusbitaal oo uu mid yahay cusbitaalka guud ee Hargeysa ee ciidanka qaranka, midna uu yahay cusbitaalka ciidanka qaranka ee Burco. Waxaa kaloo uu leeyahay ama hoos yimaada hogaanka caafimaadka 10 clinic. 10-kaa clinic oo u kala qaybsan talisyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah sanadkan mid ka mid a klinikyada og waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dhigno command hospital ama hospital, inaanu ka dhigno cusbitaalka ugu sokeeya ee frontka. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan runtii aada ugu ammaanayo, waxaa hogaanka caafimaadka oo kaashanaya taliyaha ciidanka qaranka waxaa la ballaariyey cusbitaalkii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu sameeyey dib u casriyeyn. Laakiin maadaama oo la ballaarinayo, dib u casriyeyn lagu sameynayo, islamarkaana lagu kordhinayo laba cusbitaal, laba dhisme oo waaweyn, waxaan rajaynayaa inuu noqdo referral hospital uu leeyahay ciidanka qaranku, islamarkaana caawin kara shicibka, insha Allah biidnillahi alkariim, oo daboola baahida caafimaadka ciidanka qaranka. Sanadkan waxqabad ahaan haddaan idiin sheego, waxa cusbitaalada ciidanka qaranka iyo klinikyadooda oo wada jira ama medical treatment facilities, xarumaha caafimaadka ciidanka qaranka, waxay daweeyeen 800 oo bukaana. Waxaa cusbitaalada la dhigay oo lagu daweeyey ama la admit gareeyey 400 oo bukaan. Waxaa cusbitaal dibadda loo diray ilaa 30 askari oo isugu jira saraakiil iyo askar caadi. Sida uu yahay waajibaadka hogaanka caafimaadka ciidanka qaranku, isagoo oo fulinaya adeegyadii caafimaadka ee joogtada ahaa, sidoo kale waxa uu bixiyaa ama uu mar walba howlgal kasta oo ciidanka qaranku sameynayo uu raaciyaa ama uu diraa tiimam caafimaad. Marka deploying unitiska howlgal caafimaad sameynaya ee ciidanka qaranka waxaa mar walba loo diyaariyaa oo raaca caafimaadkii ku habboonaa ama tiimkii caafimaad ee ku habboonaa. Marka waxaynu halkaa ka fahmi karnaa in howlgal kasta oo la sameeyey oo ama haatan lagu tala jiro ama hore loo sameeyey inuu tiimkii caafimaadkuna garab socdo oo mar walba ku xidhan heerka uu operationkaasi leegyahay. Marka taasina waa mid ka mid ah waxqabadyadii operationadii ciidanka qaranku ee sanadkan uu fuliyey.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay koruqaadida daryeelka caafimaadka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xoojinta adeegyada caafimaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaas aada ogtihiin, waxaan bilownay ka wasaarad ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka madaxweyne ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, in caafimaadkooga la tayeeyo oo la ilaaliyo, iyadoo loo aan bilownay inaan u dhisno isbitaal cusub oonu ka dhisano qeybta 31aad Birjeex, isbitaal cusub oo ka baxaya cashuurta dalka Somaliland, iyo mid kaloo iminka insha Allah aan rajeynayno hadduu Ilaah yidhaahdo inay nagu caawiso dowladda UK, insha Allah isaguna bilaabi doona mar dhow. Waxa weeyaan waxaan kaloon sameynaa oo nagu jira miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga inaanu askari kasta aanu indhihiisa ilaalino oo aanu ku xidhno dhakhtarka Manhal, kii soo jajaba aan geyno. Waxa weeyaan daryeel gooniyaanu siinaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo ay leeyihiin hoggaan ku tababaran, aqoontoodii u leh, xirfadoodii u leh, Kana soo baxay jaamacadaha ciidamada qeybta kuliyadda caafimaadka, ragga aqoonta la jooga oo xirfad leh. Waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska iyo madaxweynahaba waxa weeyaan si waxaan u ilaalinaa hufan oon u ilaalinaa ciidamada kala duwan, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.